Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo xalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, oo la sheegay in muddo saacado ah halkaasi ay la wareegeen. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar habeennimadii xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula wareegeen gacan ku-haynta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib dagaal culus oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jiho ka weeraray degmada Balcad, iyadoona u suura gashay in gudaha ay u galaan degmada. Goobaha Shabaabka ay qabsadeen ayaa la sheegay inuu ka mid yahay saldhigga booliska degmada Balcad, iyadoona wararku sidoo kale ah ay ku waramayaan in Shabaabku maxaabiis ay sii daayeen. Hubka culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa laga maqlayay xaafadaha degmada Balcad, iyadoona dadka deegaanka baqdin aad u weyn ay soo food saartay inta uu socday dagaalka. Waxaa si faahfaahsan aan loo ogeyn khasaaraha labada dhinac kala gaaray, marka laga reebo dadka deegaanka oo inoo xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gubeen laba gaari oo ay kala lahaayeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo mas'uul kale oo isna ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay amniga degmada Balcad, iyadoona xaaladda amni ee degmada Balcad hadda ay tahay mid aad u degan. Marar kala duwan ayaa Al-Shabaab weeraro noocan oo kale ay ku qaadeen degmada Balcad, iyadoona mid ka mid ah weeraradaasi sidaan oo kale Al-Shabaab ay ula wareegeen degmada Balcad. Waxaana la ogeyn maamulka Hirshabelle waxaa kaga qorsheysan sugidda amniga ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo marar kala duwan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.